Waxaa imaanay meeshii labaad aan soo sheegnay.
Biyo kulule.
Waxaa ku suganaa degadii Boosaasood.
Qays Cabdalla, kusoo dhawow dekada magaalada Boosaaso oo horumar ballaaran si ujeedo ka socdo. Waan ku faraxsannahay inaanu soo booqato, waxaana rajaynaynaa in horumarka iyo bilicda ka socota dekada Boosaaso dhexda iyo shaqada maalinlaha aas ummadda u gudbisid. Qaybtan waa qaybta storage-ka u ahayd konteenarada. Konteenaratan waxay toos uga yimaadaan dalka China, qaarkood waxay ka yimaadaan mataqaanaa Cumaan, kuwaas oo ay mataqaan ganacsatada deegaanka iyo Puntland iyo weliba Soomaali Galbeed iyo gobollada dhan ee dalka ku koysan yahay ay alaabtooda toos waagii horeeto ay dhib ku qabeen in Dubai lagu soo furfuro Cumaan, kabacdeen ay yimaadaan magaalada Boosaaso doon lagu soo qaado. Waxay ku xiran tahay haddii qofku Cumaan ka yimaado 3 beri, 4 beri bay jidka kusoo jiraan, 2 berina waxay sugaa baakinka oo inta loo banaynayo jambiga kale, mataqaanaa doonta kale ku jirto.
Qaybtaa ku sugan waa qaybta gawaarida. Waxaa idin kala tusi doonaa gawaarida.
Timir iyo moos iyo tufaax, waa kan tufaaxa. Subaxdii waxaan soo baxo ilaa 4 saac ilaa 5 saac aan laabanaaday, ugu dambeyn 5 saac.
Magaca maxaa waay?
Ismaan Xasan.
Barasho wanaagsan. Najiib waa legend wallah. Biyo kulul tagi doonaa ceelka weynaa. Saaxiibkii Cabdisamad ay la socdo. Xaggan waxaa la geli doonaa intii ka kooban tahay biyo kulul. Hadin tuso biyo kulul.
Biyo kulule. Ceel horta la idiin sheegaya waa kan. Waa kana ceelka la biyaha halkaana ka soo baxaan. Biyahan biyo kulul waaye, saa ujeedaan uumi baa ka xitaa ka baxay kaamirada. Biyaha halkaanay soo galaan, markaa kadib waxay ka baxaan xaggaasay ka baxaan. Gala biyahan waa kuwa ugu adag loo galo, wax fudud maaha inaad dhex geshid xaggaan.
Wuxuu ku jiraa ceelka
Biyo kulule.
Qaybtaan duubi doono waa qayb ka mid ah ceelka. Waxaa ku dawaalanayo tiimkan ay xaggaasi xaggan yaa kulul.
Xaggana aad, xaggaas aad u kulul, laakiin 100% halkan lagu soo bilaabaa horta muuqaalka inta ugu horeysa. Inkastoo aad diiday inaad gasho adigu.
Kaas kale kadib ceelkan imaadaan.
Kadib waxayna xaggaas kusii dhacaan.
Okay, qaybtaas kala tagayna. Hayade tiimkan xaggaas goormay gelaysa idinkana?
Oo ku xignaa.
Okay, xaggaas iyo xaggan farqi u dhexeeya maxaa waaye?
Waxay ka qabowda halkan.
Laakiin xaggaa kuleel.
Xaggaa kulul, haa.
Okay.
Magacaygu waa Cabdilaahi Mahad Cumar, waxaan ka soo salaamayaa biyo kulule. Dalxiisku waa roon yahay, biyaha kululna waxay roon yihiin jirka iyo caafimaadka.
Laba meel lagu dabaashto ceelka biyo kulul, cajiib waa wallahi.
Waxaan joognaa biyo kulule.
Boosaaso Restaurant waxaa isla joognaa Jaberti.
Soo dhawo Boosaaso Qays. Waxay ka kooban tahay saddex qaybood oo meel dalxiis ah. Hadda waxaan galaynaa qaybta waxaa weeye saunada.
Let's go. Isla aragna gudaha.
Qaybta waa qaybta saunada.
Qaybta saunada. Okay, xaggan waa albaabkii. Tan maxaa?
Timing iyo temperature-kii.
Okay.
Temperature-ka marka qofku intuu rabo marka uu geysanayaa, down iyo up bay leedahay. Kana waa timingkii.
Let's go, gudaha galina. Wow, ware qaybtan.
Qaybtan waa qaybta qofku fariisanayay. Xaggaan fariisanayaa ilaa waxay qaadi ka dhahay dadka inta oo maximum adi 15 ilaa 20 qof baa fariisan ka dhah.
Hal mar saddex qof, afar way soo gali kartaa.
Haa, saddex iyo ka badan iyo afar ka badan baa soo geli kartaa.
Kani waa
Meesha oo ka Heatka ka kacay.
Kacay.
Tan biyaha lagu daraa iskaga qaboojiyaa marka heatka uu gaaro temperature kulul.
Okay, tanni?
Kan waa temperature-kii oo isagoo Saacadda ah.
Saacaddii.
Kan timeka ah ugu habaystaa oo 15 minute qofka si ugu jiro uu ogyahay, maadaama aadan la geli karin saacad.
Tan goormee hoos imaanaya marka?
Ciid waayo, ayr ayr hoos u imaanaysa soconay hadda.
Ah, marka la daaro.
Ah, marka la daaro.
Markuu buuxsamo qofka wuxuu dareemaa
15 minute inay tahay Soomaali.
Waqtigiisa in la gaaro.
Ah, 10, 5, 10, 15.
Okay, maxaa imaanay meeshii labaad aan soo sheegnay.
Qaybtii steam room sida magaca ka muuqata.
Gudaha u gali doonaa.
Gudaha u galaynaa.
Qaybtan ii faahi marka. Qaybtan waa qaybta kuleelka.
Qaybta kuleelka.
Haddaad maxaan ka soo baxnay?
Waa saunadii.
Saunadii.
Ah.
Ah, qaybtanna waa Steamka, gudaha u gali doonaa.
Qaybta steamka. Steam room.
Steam room waa Tani waa saacaddii.
Waa temperaturekeedana.
Temperature. Okay, qofka meeqa socod fadhiisan karaa?
Qofka ugu badnaan 15 minutes, 15 minutes inuu ka baxo, soo qaboojiyo, ku laabto.
Okay, laakiin meeshan qofka soo galo laazim inuu dhidido waayo.
Laazim dhidid maaha, in u dhido waayo si oo xad lahayn, limit ah.
Okay, xaggaas waxaa saaran shower, saa ujeedaan. Qofka inta meel qof geli karto.
Meeshaan adi 10 to 50 waa geli karaa qof. Waa steam room baa la yidhahdaa magaceeda.
Okay, dalxiisayaasha kale?
Dalxiisayaasha waa yimaadaan si joogto ah, way booking garaystaan namarka bookingka, kadib waa yimaadaan, waa galaan.
Waa gartay. Xaggaas xaggaan farqi u dhexeeya maxaa?
Farqiga u dhexeeya waxaa waye taas waa sauna la yihahdaa, yani waa kulayl oo waxa weeye aan lahayn uumi. Kan kulaylka waxa ay dheeraad ku tahay uumi oo meel oo waxa weeye yani kaga duwan taas.
Okay, waxaan tegi doonaa meesha kale saddexaad, soo socon. Saa ujeedaan waa daafaci biyaha.
Life jacketkii.
Okay, muhiim miya inaa xirato biyo jacketka?
Ciyaalka oo yaryarka ah inay xirtaan waa muhiim, maadaama ay ku bartaan dabaasha una isticmaalaan safety ah.
Okay, gudaha ugal doonaa meesha. Soo socon. Gudaha horgal.
Soo gelina.
Caadi galaa.
Qaybtan waa qaybta swimming poolka, waa qaybta ugu weyneyd, waa qaybta oo dalxiisayaasha ugu badan yimaadaan.
Markay Boosaaso soo gaaraan.
Markay Boosaaso soo gaaraan, weliba Boosaaso Resort. Marka kusoo dhawo.
Okay. Xaggan hadda waxaa ku qabaysanaya team. Dalxiisayaasha markay imaadaan waxay ku raaxaystaan biyaha, saa ujeedaan. Waxaa yaalo kuraastii. Rag badanaa joogaan. Ka war maanta dalxiiska?
Maanta joog baa qaadanaa dee, ninkii qoslaya iyo tiimkiisii.
Okay.
Ninkan odayga baa
Oo dabaasho. Relax ku sameynayay, isku jiifanayay. Sidoo kale waxaa ag yaal, saa aragtid, shukumaanadii, towelskii qofku markuu ka soo baxo isticmaalayay.
Okay, hore usii soconina. Fadhigaas kala taganaa.
Yeah.
Qoslaya, qabaysanayo. Hay. Meeqaa siine?
Wallaahi 100% aan siinaa, nafta waa lagu raaxeeyaa.
Legend. Qaybtan waa qaybta.
Qaybta shukumaanada isticmaalaan, ay fadhiistaan hadday rabaan jawi oo degan. Qaybta restka qaybtan.
Okay.
Sidoo kale qaybtan.
Qaybtan waa qaybta qadada.
Iyo ice creamka iyo selfiska ay u
Magaca ku bilow.
Magacayga waa Cadaan Cabdilaahi, ku nool magaalada Boosaaso. Dalkeena ku raaxaysanaynaa, waa ujeedaan meesha.
Meeqaa siine dabaasha? Dalxiis meeqaa siine?
100%.
100%.
Aad iyo aad, meel aad u qurux badan.
Aad ayaan idin salaamaya adduunka oo dhan.